Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan iyo video cusub. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya videodii commentkaad ka bixiseen TikToka iyo dadkii followga cusbaa. Soo dhawaada, waa Macalin Maxamed weeyaan. Video gaagaban baan xaggan soo geliya, laakiin video dhaadheer waxaan soo geliya YouTube-kayga. Marka insha Allah labadaba follow gareeya. Jazakum Allah khayran. Videodan waxaan ka hadlayay qoysaskaas la wada jooga, hooyo aabay wada degan, caruurtoodii la wada joogaan, maxay qabani karaan, maxay sameyni karaan? Ilmihii muxuu u baahan yahay? Ilmihii wuxuu u baahan yahay markuu iskoolkii tago uu wax soo arko, uu dhib soo arko ama wanaag soo arko, markuu yimaado qof uu la u sheega oo ka check gareeya. Waa check weeyaan, checkbook. Ooy waxan ma sax baa hooyo? Ma wax weeyaan, wax bari barbaradani baranayaan mogta, year 7, year 8, year 9 waxbay baranayaan. Annaga lafteena waaweyn ba ilaa imka wax barbarana, soo maa? Marka ilmihii wuxuu u baahan yahay inuu yimaado gurigii oo qof weydiiyo. Wiilasha, gabdhaha waxay u baahan yihiin aabayo hooyo wada jooga, aabayo hooyo ayaga ku fogsan oo ayaga la hadli kara oo ayagu markaasi ayaguna kalsooni ku yihiin oo ay u sheegani karaan wax kastaba. Uma baahanaa hooyo aabo ma taqaannaa ku qaylinaya uun oo amar uun bixinaya: cun, cab, iskoolkii tag, tuujkiisa cun, cab, seexo, cun, cab. Lama doonayo. Waxaa la doonaya cun iyo cab sheekadu way dhaafsan tahay. Waan ku fiicannahay intaasi. Annagu Soomaali haddaan nahay, aad iyo aad baan ugu fiicannahay cun iyo cab iyo seexo iyo dharkaaga dhaqo iyo dhar cusub iyo waxaas waan ugu fiicannahay. Laakiin waxaa naga maqan waxa weeyaan maqal. Waxa weeyaan badigii waan xoojinay ilmaha, laakiin naftiisii ayaananan gaarin. Maan taabin naftii. Nafta sideed u taabanaysa markaasi? Sideed u taabanaysa nafta waxa weeyaan adoo u dhigdhiga ilmahaaga oo dhegeysta, adoona deg deg ku qaylin, oona mataqaana judge kareen, adoo ka dhuuxa hadalka, markaasi nasiixad fiican siiya. Taasaad guntii ku gaaraysa. Haddaad ku qaylisid, ilmihii wuu isxiraya, ma doonaya hadalkaaga, ma doonaya inuu ku maqlo, wuxuu diidaya inuu waxba kuu sheegtaba. Hadduu adigii ku diidana, xag buu tegaya? Wuxuu tegaya asxaabtiisii dibadda joogay, asxaabtiisii, macalimiintiisii, kuwii iskoolka ku jiray iyo kuwii dibadda joogayba, kuwaasiba cilmi noqon. YouTube buu tegaya oo weydiinaya. YouTube ku gelaya maanta, adiga laguma baahna, Google buu weydiinaya. Sex education hadday noqoto, xaggaasuu tegaya, uu soo weydiinaya. Laakiin haddaad adigu timaadid tiraahid, "Hey, what did you study today? Ya casharkaasi maxaad maanta ka soo dhigatay? Maxaa lagu sameeyey maanta?" Ilmihii markaasi adigu garanaya inaad hooyadii tahay, aad weydiinaysid everything, kala hadla, xitaa caadada kala hadla, wax kasta kala hadla. Aabuhu inuu ka xishoon, ilmahaaga wax kasta kala hadal. Waa wixii naturalka weeyaan. Islaamku wuxuu laa xayaa'a fi ddiin, maa fi ceeb kuma jirto diinta. Haddeen diin iyo dhaqan tahayba, ceeb kuma jirto. Marka ilmahaaga inaad wax u sheegtid ayaa ku muhiimsan. Dhalinyaro badanaan la shaqeeyey, gabdhaha weliba, waxay ugu oran jireen, "Macalin hada, we don't tell our parents anything. It's easier not to tell them anything." Sen waayo? Waxay tidhi, "I go outside, I'm in the school, something happens, I'm observing, waan daawanaya, waan arkaya wixii dhacay. Gurigii baan imid, I'm checking, hooyadii baan weydiinaya, waxaan odhanaya, 'Hooyo, waxaasaa dhacay iskoolkii.' Naa bilaa dabadii, adiga meesha maxaa ku dhigay kolka horeba? Wallaahi waan kaa joojinaya haddaanad gurigii goor hore soo noqon, because waxaad si yar joogtay." Waa lagu qaylinaya ilmihii yaraa. Waxay tiri, "It's easier not to tell my mom anything. It's easier inaan anigu wixii haysto aan asxaabteyda just tell asxaabteyda." Marka maxaa dhacaya? Separation baa dhacaya. Ilmihii xaggii ay hooyadii aabuhu isku iman lahaayeen, ilmihii waalidkooga isku iman lahaayeen, waa la kala baxsanaya. Markuu faraaqaas sii weynaadana, markuu sii weynaadana, ilmuhu markuu weynaado, sii weynaado, sii weynaado, de way waa la kala tegaya. Waxaad arkaysaa imka wiilal iyo gabdho oo waalidkoodba ka gogoostay baba jira imika, xaaladdu xagga sii socota qaarkeed. Waayo kolkii horeba faraaqu go-inka ilmahaasi ka go-iyo familiga maanta mu go-in, beri hore u go-ay laga badankii. Abuse hadduu jiro, waxa weeyaan dhib baa jira, mataqaanaa, ilmihii la diliyo, la garaacayo, la cansirinayo, naftii loo keenayo. Waxaasoo dhan inaan laska ilaaliyo weeyaan. Caruurteenii inaan la hadalno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hada wuxuu yidhi Anas ibnu Malik, wuxuu yidhi 10 sano nabiga la joogay buu yidhi, marna iguma oran waxaan sameeyey maxaad u samaysay iyo waxaanan sameyn maxaad u sameyn weyday. Nebiga 10 years ayuu Anas ibnu Malik wuxuu ahaa, malaha 10 jir buu mise 9 jir buu ahaa Anas ibnu Malik markuu yimid nabiga sal Alla alay wasalam. 10-kaa sano intaas kuma oran. Inaguna maanta o dhan kale, maxaad waxaa u samaysay, maxaad waxaa u sameyn weyd, maxaad waxaa u samaysay, maxaad waxaa u sameyn weyd? Caruurteena wada hadalno, si fiican ugula sheekeysano, aan maqalno. Markaasi adigu way caruurtaadi waa soo dhawaysanaysaa. Caruurtaadu hadday yareer yihiin oo imka family qoys cusub aad tihiin, Qaladka dadka kale qaldeen iska ilaaliyo, adigu si sax iminka baro sida bugaag akhriso, akhriso oo faham sida caruurta loola dhaqmo. Jaahilnimadan ka baxno, caruurteenana aanaan ilaashano. Jazakum Allah khayran, baarak Allah fiikum. Please videogan dheere share gareeya, meel fogna gaarsiiya, comment ka bixiya. YouTube-kaygana please, meesha ka bio-ga ku jira, please follow gareeya YouTube-kaygana. Jazakum Allah khayran, baarak Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.